Hashiigu buurneyd baa la socota. War hashani, war hashani, labadaas sanaba si fiican baa loo quudinaysa, u qurux badnaatay. Arag maalintan geelaa soo dhacay, balse uu balanbalayay siduu maanta u qurux badan yahay. Day kow, wallaahi bilaahi, Cadar way caddaatay oo casaatay oo cayishay, cabanna way kasoo dhaceen.
Cabdiraxmaan Ciro waa ninka inta Jamhuuriyaddii Somaliland madaxweyne looga dhigay oo loo dhiibay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qabtay Laascaanood, qeyb ka midoo reerkiisa ah soo daynaya saaka, qeybtii kale ee Habar Awalna kaga dhex imanaya saldhigii Laascaanood. Shalayna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la socday wuxuu la socday Dhulbahante. Sida caadiga dadka Dhulbahante inay meel fog naga jiraan u yaqaano. Markaad Cabdiraxmaan aragtaan, Dhulbahantana waa aragteen. Dadka cad ugu yaqaana Daaroodow, haddii aynu diideysaan ku ka xun oo ka micno daran oo ka axmaqsan oo ka naxariis daran ba halkan idiin fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland siduu kursigaa ugu fadhiisan lahaa madaxa ugaga istaagan toogtoogta iyagoo meey.
Somaliland maanta xabad ma la soo daayay? Dhowr iyo 20 baa lasoo fasaxay. Dhowr iyo 20-ka maxaad ku leedahay? Maxaad ku leedahay? Waa taa lasoo wada fasaxaye, waxaad ku leedahay ma jirto. War magaca inaadeer waa la wadaagaa, hadda ma fahmaysaan? Yaan lagu ciyaarin. Anigu ta aan ka duulaa inaadeer waa magaca Habar Jeclaan ka duulaa, ma fahantay? Jilib jilibna kama duulo, ma garanaysaan? Hadda hadal iyo dhammaan waxaan idinku gebagabaynayaa inaadeer dadka idinku xiga ee idinla jaarka ana la heshiiya. Hadday maanta idinku yidhaahdaan war inaadeer nabadgelyaanu idi siinaynaa, halkiinaasaad ku ekaanaysaan, shaqa idinkuma soo darsanayno, maxaa adiga kuwaalay?
Hore ee waxa weeyaan Habar Jecle badigoodu inaanay mushaar ilaa maanta qaadan, walaahi bilaahi wallaahi inaanay mushaarkoodii helin. Innagoo og xaqiiqdan ka hadlaynaa, innagoo og waxa weeye raggii waxa weeye ka dagaalamayey jiidaha aan maanta haba yaraatee wax dallacsiina iyo wax horumarina aan midnaba loo soo kordhin. War maanta waxa weeyaan calan baynu haysanay, deegaan baynu haysanay, rag iyo quwad baynu haysanay, hub baynu haysanay. Anigu uma arag waxa weeye meeshaa Habar Jeclo in laleeyahay Habar Jecloy dee waxa weeyaan qaranka ka mid ahaadee. Waxaan u arkaa uun in loo baqay halkaa colaad yeereeda ka socotay, halkaa nimankaa Biciida iyo Sacad Yunisku dhex mari jirtay in loo baqay oo waxa weye ninkaa waxa weeyaan Garxajis u baqay nimankaa ilmaadaradiis yidhi haddii berri ka maalin nimankani jaafaajira ka dhex dhaco cagtay marinayaan. Anigu taasaan u arkaa.
Walle walle waxaan sheegaa sheegan, waxaan sheegaa sheegan walle. Haa, waayahay, maxaabiistii oo 25 lasii deeriyo oo maxaa kula laga reebay Habar Jecladii Habara Washi.
Wareedhe, anigoo yaaban oo le wargeelaygii wargeelaygii xeresna waa layga sii daayey ayuunbaan miidiya saa u eegay, mise waxaa qayla dhacaysa: Yusraa la sii daayayey, Yusraa midharhkeedii guratayey, Yusra, Yusra, Yusra. Waan eego laynkuunbaa saa u eegay maxaabiista la sii daayay magacyadoodii liis ah, mise waa Cadar Cismaan Aadan. Islaantaas waa Habar Jeclo, waa odaygii Cali Barre islaantiisii, waa islaantii jeelka ku qurux badnaatay. Aan Cabdinuur Xuseen Maxamuud waa Habar Yoonis. Maxamed Cilmi Wacays waa Habar Yoonis. Maxamed Cumar Cabdi waa Habar Yoonis. Cabdi Saad Dirir waa Habar Yoonis. Saynab Sale maya Suhayb Saleebaan Shiine waa Samaroon baa ku dhex jira. Okay, Mustafa Ibraahim Cabdi waa Habar Yoonis. Ibraahim Saleebaan Geedi waa Habar Yoonis. Axmed Yuusuf Cabdi Diiriye waa Habar Yoonis. Khaalid Axmed Cumar waa Habar Yoonis. Saalax Maxamuud Saalax Ciidagale midh kala kasoo dhex baxay. Xasan Maxamuud Samatar oo Madhibaana. Jaamac Cartan Siciid waa Ayuub isaguna. Muuse Daahir oo isaguna Habar Yoonis waa Habar Yoonis. Maxamed Maxamuud Xayd waa Habar Yoonis. Maxamed Maxamuud Muuse waa ciidagalihii labaad, laba ciidagalaa ku jira. Cabdinaasir Colaad Maxamuud isna waa Ayuub. Yaasiin Yuusuf Cabdi waa Habar Yoonis. Cumar Ibraahim Cabdilaahi isna waa Samaroonkii labaad. Maxamed Xuseen Maxamuud waa Ciise. Faarax Xuseen Xasan waa Habar Yoonis. Daahir Cabdilaahi File waa Samaroonkii labaad. Siyaad Ciise Muuse ciidagalihii labaad. Muumin Siciid Shire Habar Yoonis. Axmed Maxamed Cabdi Habar Yoonis. Yusra meesha ka buuxda. 25-ka malaa shantaa tarxaan malanaya, 20-ku waa Habar Yoonis. Islaanta Cadar ah, xabad ciidagala ah, xabad Madhibaana, xabad Ciise ah iyo laba Samaroon ah. Waa inta kale waa wada Habar Yoonis. Waa xaafadii Ciro, xaafadii Ciro oo guuraysa baa saaka diyaarad Laascaanood laga saaray. Warma waxaan laga xanaaqin baa dadkani markaa garbay leeyihiin.
Olaataan waxaa idiin dhaantay Khaatuma wax kasta inaad u saxeexdaan.
Calanka buluugga ahee loo xidhay, wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa, please damageka intaa leg hanoo geysanina, please maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa, please bahdilkaa hanoo geysanina. Maad jilbaa qabsataan Dhulbahante? Waar jilbaa maad Dhulbahante qabsataan? Isaaqow, Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay. Maanta raggii shalay toole dirayska xidhnaa ee la yidhi Soomaaliyaad la dagaalamaysaa, maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggan? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Ma gaalay la dagaalamayeen? Ma Etoobiyaan bay la dagaalamayeen? Ma Kiiniyaati bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo lamay dagaalamayeen? Waxaad ku lahayd maradan buluugga ahay xidhan yihiin wixii soo lamay dagaalamayeen? Qoriga umay sidan. Isla maanta kuwii aad lahayd la dagaalama ayaa inta maradoodii loo soo xidhay, inta maradoodii loo soo xidhay ayaa Muqdisho laga dejiyey, caasimadda meeshii lagu sheegayey. Kabacdi Jabuuti baa lagu wareejinayaa, Jabuutina dhexdhexaad bay ka gelaysaa, kabacdi baa Hargeysa loo soo wareejinaya. Yacnii waxaa laga dhigayaa marka maamul goboleed Somaliland, maamul goboleed la idhaahdo Somaliland oo federaalka hoostaga iyo maamul goboleed Khaatumo State la idhaahdo oo federaalka hoostaga oo isdilay oo maxaabiis kala qabsaday, oo maxaabiistii ay kala qabsadeen caasimadda, maxay ahayde, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan caasimadeeda, oo u kala wareejisay laba maamul gobol. Laba maamul gobol, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho oo u kala wareejisay laba maamul goboleed, oo midna la yidhaahdo Hargeysa ay caasimadiisu tahay, midna ay caasimadiisu tahay Laascaanood, oo laba maamul goboleeda ayaabaa waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya ay u kala wareejisay. Waxba kama jiraan, waa been, waa been. Reer Shaq Isxaaqu beenta isku seexiyaan. Aan idiin warramo Soomaaliyay, Isaaqa reer kalena maaragtay wax ka maaweelo jecel. Caruurta soo buug looma akhriyo marka la seexinayo? Caruurta yaryar markaynu meelaha caruurta lagu hayo buug baa lasoo qaadaa. Buuggaas sidaad u akhrinayso, buuggu amba waa sheeko, wuxuu doona ha ahaado, sidaad buuggaa ugu sheekaynayso ilmuhu wuu seexanayaa. Buug bay way ismaaweeliyaan. Reer Isaaqa reerka la dhahdaa waa dad ismaaweeliya, waa maaweelo ku nool, maaweelada caruurtay ku nool yihiin. Way ismaaweelinayaan wax walba, waxay ka odhanayaan waxba kama jiraane, ma dhici kartee, lama samayn karee, yaa ku dhacadee, dee yaa samayn karaa, oo sidee, oo ku dhacee, oo waa beene. Haddii aad saas iyo saasaa dhacaysa baa ladhi, waa been, ma dhici karto, ma samayn karaan, ma yeeli karaan, waxaasaas ma noqon karo. Waa hadalkoogu waa ma yeeli karaan, ma dhici karto, waanay dhacdaa. Iyagoo saa u soo taagan oo indhahoogu shuruud tahay bay dhacdaa. Imise cisheen isku maaweelinaynay Xamse ma imanayo, kama soo degayo, kuma dhaco, ma awoodo, futuufataa. Aakhirkii ma idinkoo ku dhaaranayo ma imanayo, ku dhaaranayo, qaarkiin ku dhaarteenba oo soon maanta ay waajib ku tahay inay soomaan.
Car car ha yimaado Xamse Cabdi Barre, car. Adduunyada waxba ha iga qorina. Hadduu uu yimaado waxba haddaan BM iyo bahalkii kugu garaaci waayo oo Ilaahay yaab uu kuu keeni waayo ood gamcaa kor u taagi weydo oo aad odhan weydo yaa Ilaahii, ma roob baa waxaan hayaa, kaasi naag buu ka soo baxay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka, gamcahayga dhowr jeer baad qabatay, diba u qaban maysid oo wallaahi ah. Taliya Nimcaan waa nin Araba oo aad u dhiiran. Iminka ciidanka waa inaad ku dhaqaajisaa Laascaanood. Laascaanood waa inay gariirto, Ilaahay aad horgaysaa lahaa. Barray baratay Xamse Cabdi Barre, waxaannu eryo jirray miyaan ahayn? War annaga waxaa noogu sheekaynina, cadowgaannu kaga dayrannahay curubta reer Sheekh. Waxaan idiin sheegayaa iyoona suga uumiyuhu naga cabsoon waaye. Bal idinku berri laasaa dambe eega. Waraad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dhaadhicin been waxaan yaan laydinka dhaadhicin beentan waa Photoshop isku soo ururiyey.
Ma Photoshop ah?
Kusoo dhigayna Gadar buu joogaa, magaca Ilaahay, ra'iisul wasaarihii, magaca Ilaahay Gadar.
Bal siidaa, maxaa tiri? Waxaan ma Photoshop ah?
Inaadan waxaan ku uri, waxaan Ilaahay igu og yahay oo caddayn wax kastaba lagu hayaa inuu ra'iisul wasaare marxuumkii, anigu marxuum baan idhahdaa, marxuum Joogo halkaa waxaan kusoo dhex dhigayaa un kubadda inaad laalaadaan, Soomaaliya oo dantay inaad soo toosisaan. Waa ujeeddo ayagu leeyihiin magaca Ilaahay.
Sawirkan ma beenba? Sawirkan ma beenba? Sawirkan ma beenba?
Ku jooga waa Photoshop laysku keenkeenay. Manuu iman, manuu ka soo wareegin, mana iman karo. Haddana aan kula hadlayo ninkii.